Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga sharafta leh, iisoo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waan idin salaamay. Meeshaan aad iga fiirsanaysaanna waa channelkayga Aamina Shiiquna, anigana waa Aamina Shiiquna. Haddii aad tahay asxaabta horey noola joogtay, waa kaaga mahad celinayaa. Fadlan la joogitaankaaga aad iyo aadaad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo pageka kusoo biir, insha Allahu tacaala. Kadibna muuqaalka like noo saar. Qisadan waa qeybtii labaad, sheekadan waa qeybtii labaad ee Suuratulbaqara. Sidaan idin ballan qaadayba inaan idinkaga soo sheekeyn doono sababta aan ku bartay sidii aan u bartay Suuratulbaqara. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo walaalaha igu soo biiray iyo walaalaha videogayga like saaray iyo walaalaha videogayga fiirsaday. Kulli waad mahadsantihiin si qalbiyan, iyo walaalaha commentiga oo si qaas ah walaalaha commentiga kasoo bixiyey videogan kii ka horeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa qeybta inay idinka caawin doonto Suuratulbaqara sa aad u baran lahaydeen oo dhiirigelin ay idin noqon lahayd. Aniga dugsi kama baranin Suuratulbaqara, sheekhna ima uusan barin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan wacay culimada Soomaaliyeed sheekh ka mid ah oo ruqyada dadka saaro. Waxaan ka codsaday inuu aniga i ruqiyeeyo oo i qur-aan saaro. Waxaan u sheegay inaan xanuunsanahay, waxaan u sheegay inaan dadaalayo, laakiin uu weli xanuunka ihaayo. Shiiqii wuxuu igu dhahay, "Fadlan waxa samaysaa Suuratulbaqara aqri." Waxaan ku dhahay, "Shiiqow, Suuratulbaqara ma aqrin karo." Kadib wuxuu i dhahay, "Waad ku qasban tahay haddii aad rabto inaad caafimaado inaad Suuratulbaqara aqrisid. Weliba hal maalin ma ahan, hal mar ma ahani, maalintii waa inaad ugu yaraan laba jeer aqrisaa." Ah, waa cusubaa ii baryay, waa yaabay. Kitaabkan soo qaatay, waan kala furay Suuratulbaqara. Way dheer tahay, way badan tahay, way adag tahay, sideen ku bartaa? Laakiin qof caafimaad rabaa tahay, waa in aad dadaashaa. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan akhriskeeda bilaabo, aan u kaba gashto. Waxaa dhici jirtay inaan Suuratulbaqara subaxiisaan u bilaabo ilaa iyo habeenkii anigoon dhammaynin aan arko. Macnaheeda ma aha oo kama wado waagiis u barya ayadaan dul fadhiyaa, laakiin waxaa dhici jirtay waad kacaysaa, waad danaysanaysaa, waxbaad qabsanaysaa, laakiin waad kusoo noqonaysaa. Halka maanta aan aqrinayo Suuratulbaqara aan ku aqriyo 50 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo. Suuratulbaqara maanta waan ku aqriyaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alrida, walaka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanika. Allahuma laka alxamdu. Kadib waxaa dhacday sheekhii inuu isoo waco maalin maalmaha ka mid ah oo igu yidhaahdo, "Meeqa jeer ayaad aqrinaysay maalintii?" Waanu sheegay labo, saddex waxaan awoodaan aqrin jiray. Kadibna uu asagana uu ruqyo isaaray, kheyr Allaha siiyo. Faa'iidada maanta aan haysto oo ah aqrinta Suuratulbaqara iyo Qur-aanka oo dhan, ilaan sababta aan Qur-aanka oo dhan ku bartay waxay ahayd akhriska Suuratulbaqara, lianna waxaan aaminay marba haddaan Suuratulbaqara akhriyey oon bartay in Qur-aanka kalena uusan idhibaynin. Waana sax, maxaa yeelay Suuratulbaqara meelay soo gasho wax cuslaynaya ma leh. Muraadka aad leedahay ama xanuunka ku haayo ama rajada aad leedahay, Suuratulbaqara u aqriso, biidni illaahi waad gaaraysaa insha Allah. Kadib waxaan la noolaaday Suuratulbaqara akhriskeeda maalin walbo, sidaan u aqrinayey oo aan u aqrinayey oo aan u aqrinayey. Markaan Suuratulbaqara aqrinayo muddo 2 sano markaan sii aqrinayo waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan ka qayb galay xaflad gabar Qur-aan ay dhammaysay oo loo dhigayay. Aniguma soo dhicin markaas inaan xifdiyo waxba. Waxaan ku qanacsanahay kisteyda akhriska, qajajacdeeda isaga qanacsanahay. Laakiin Suuratulbaqara markaas si fiican aan u aqaanaa oo qajajac kumihi Qur-aanka kale un baan maaragtay aan ku dhibanahay, oo maalintii waxaan aqrinayay Suuratulbaqara iyo hal jus oo Qur-aanka ah. Anigana nafteyda waajib uga dhigay, waayo waxaan isiri maadaamaba aad aqrinaysid Ramadaankii waxaan aqrin jiray, may Ramadaankii maaha, maalin walba markaan Suuratulbaqara aqriyo waxaan isdhihi jiray.
Waxaan aqrin jiray labada jus ee hoose oo sidaan videoga hore idinkugu soo sheegay aan bes ka saayay, Tabaarig iyo Camo aan aqrin jiray maalin kasta. Asagana maalinba jusaan aqrinaya, labada jus iyo suuradeydaan isku aqrisan jiray. Alxamdulilah, bil Ramadaana soo gashay, waxaan is iri, "Aaminoy, waay aadan Qur-aanka oo dhan u tijaabinaynin bishaan Ramadaan in aad dhamaysid?" Waxaan u kaba gashtay Qur-aankii inaan aqriyo bishii Ramadaan. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Bal ka waran adigoon weligaa Qur-aanka soo aqrinin intaasoo dhan oo go-aansatay in aad dhammayso hal bil gudaheeda, 114-ta aad ku aqrisid, maalin walba waa jus? Kadib waxaa ii bilaawatay tababarkii adkaa iyo qasabkii aan nafta qasbi jiray inaan Qur-aanka aqriyo. Waxaan ku guulaystay bishii Ramadaan inaan Qur-aankii dhammeeyo, kulligiis aan dhameeyo. Alxamdulilah, meesha waxaa iiga soo baxday inaan Qur-aanka dhanba aqrin karo, aanba wax qaldee, aanba aan gebgeb ku aqriye. Alxamdulilah. Kadib waxaan bilaabay tafsiirka Qur-aanka inaan barto. Tafsiirka Qur-aanka waxaan ka gaaray ilaa iyo Suuratu Israa aan ka gaaray. Alxamdulilah, Qur-aanka asagaa isfasiraya. Haddaad qayb ka barato, qaybta kale waxaa u fahmaysaa si automatiga u fahmaysaa. Walaalayaal, Suuratulbaqra sidaas ayaan ku bartay. Maalin walba aan aqrin jiray oo maalin walba aan aqrin jiray, tahliisheedan tufan jiray oon ku qubaysan jiray oon anigana cabi jiray. Sidoo kale waxaan ku tufan jiray saliidda aan isticmaalo oo dhan, kareemyada aan isticmaalo waxaan ku tufi jiray Suuratulbaqara. 24-ka saacna waxaan dhegeysan jiray Qur-aan, haba u badnaatee Suuratulbaqara. Waxyaabaha Qur-aanka aad ku baranaysa waxaa ka mid ah dhegeysiga iyo ku celceliska. Waxaa jiray app aan isticmaalayay, application. Waxaan sameynayay aayadiiba saddex mar ayaan, aayaddii saddex mar ayaan aan dhegeysanaa, shiiqa aqrinaya anigoo kitaabka fiirinayo. Saddex marna aniga aqrinayo anigoo kitaabka fiirinayo. Saddex marna waxaan aqrinayaa anigoon kitaabka fiirinaynin. Kadib waxaan sameyn jiray markaas waan duubi jiray. Saddexda mar aan korka ka aqrinayo waan duubi jiray. Haddii aan wax qalday waan kusoo celin jiray. Dabcan waxay ahayd tacab ayay ahayd, oo mararka qaar waxaan arki jiray anigoo ooyo, ku dul ooyo kitaabka, oo aan dhah maba aqrin kariba, intaa isku laab kitaabka xagga dhigo, aan ka dhaqaaqo, biyaan soo cabaa, waxaan soo cunaa, waa kusoo noqonaa. Waxaan leeyahay, maya, waa in aan bartaa Suuratulbaqara. Waan kusoo noqonaa, waan aqrinaa, waan ku daalaa, qoorta igu xanuunaysa, dhabarkaa igu xanuunayo. Waxaa dhacday muddo sanada markaan sii aqrinayay in aan ku aqriyo kadib Suuratulbaqara hal saac iyo bar ay igu qaadato. Sanad kadib ayaan waxaan ku guuleystay 2 saacadood inaan ku aqriyo Suuratulbaqara. Kadib waxaa dhacday, hadda waxaan aqrinayaa muddo Suuratulbaqara 8 sano ah, muddo 7 sano aqrinaya Suuratulbaqara umalayna, 8 sano iyo bar aan aqrinayaa maalin walbo. Dabcan insaana ahay, maalin maalin waxaa laga yaabaa inaan ka gaari waayo, laakiin waxaan dhihi karaa maalin walbaan aqriyaa Suuratulbaqara. Alxamdulilah. Weliba markay dhibaato, yacni culeysku igu bato, waxaan aqriyaa laba mar. Alxamdulilah, juskayga maalintiina waan aqristaa, oo haddii aan ka gaaro un maaragtay oo howl aysa iga soo dhexgalin aada u culus, juskaygaan iska aqristaa, suuraddaydan iska aqristaa. Alxamdulilah. Horta sidaasaan Suuratulbaqara ku xifdiyey. Waxaa lagu xifdiyaa shayga aqriska iyo dhegeysiga lagu xifdiyaa, kuna noqoshada lagu xifdiyaa, oo waxay ka mid noqotay maanta wax xusuustayda ku duuban Suuratulbaqara. Allahuma laka alxamdu. Walaalaha ayaan ma aragtay rabaa inaan ku dhiirageliyo arrinkaas. Waxaad u baahan tahay waqti badan, waqtiaad u baahan tahay, waqti in aad geliso waqti badan Suuratulbaqara iyo wax walbo aad rabto inaad barato. Hadda weliba waxaan ku darsaday, alxamdulilah, Suuratu Cimraan aan ku darsaday. Maalinna Cimraan aan aqriyaa, maalinna waxaan aqriyaa Baqara aan aqriyaa, maadaama labadoodaba ay yihiin suurado dhaadheer, oo Qur-aanka kalena wixii kaleo aan ka gaaro ayaan aqristaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Walaalayaal, waxaa idinku aan maaragtay sidoo kale idin sheegayaa oon idinkaga faa'iideynayaa adkaarta. Adkaarta waa waxyaabaha ugu weyn aad kula dagaalamayso shaydaanka, haddii aad jiran tahay, haddaad caafimaad qabto. Dadka weliba waxaan leeyahay aan xanuunsanayn inay ka faa'iideystaan Suuratulbaqra akhriskeeda. Dhibaatada intaysan kugu dhicin ayaa fiican ka hortageeda, ee daaweynteeda way adag tahay oo hadhow saameyn adagay kugu reebaysaa.
Waxaan rabaa inaan maaragtay insha Allah aan inta kusoo gebagabeeyo sidii aan ku bartay Suuratulbaqara. Waxyaabihii aan ka faa'iiday waxaa ka mid ahayd Suuratulbaqara intaan akrinaya inaan arkay dhibaatooyinkii la ii geystay iyo sixradii la isixray oo Ilaahay riyo igu tuso, oo weliba wax ka mid ah aan riyada aniga aan gacanteyda ku furo qayb ka mid ah, qayb ka mid ahna aan furi waayo riyadii dhexdeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas aan furay, habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyooday lix god oo wax ku duugan yihiin. Waan baxay, lixdii god laba godaan ka faagay. Kadib waxaa ii imaatay naag ay wadato, way isoo ceersatay, way isoo bursatay, oo afartii kale god waan furi waayey, wax ku jirana ma ogi. Afartii god dambena weli uma sii arkin. Waxaan idin sheegaa, muddo 7 sano ayaan akhriyaa, 8 sano ku dhowaad Suuratulbaqara. Dhibaatooyinkii i gaaray wax ka mid ah weli way i haayaan. Macnaheeda ma aha maalintaad akhriso in aad horay uga bogsoonayso. Ilaahay wuu ku bogsiin karaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga baahan yahay sabar, inaad sabartaad u baahan tahay. Ilaahay kuma dayacayo, wuu kuu jeedaa, ajirkaagana ma kaa dhuminaayo. Ha niyad jabin oo ha dhihin bilaan akrinayay Suuratulbaqara, sanadaan akrinayay oo maxaan wax u dheefi la ahay. Aniga waxaan akrinayaa 8 sano Suuratulbaqara, oo waxaan la akrinayaa jus qur'aana ama laba jus waxaan ka gaaro. Waxaan akrinayaa adkaaru sabaax wa masaa, maaragtay salaatuleyl, waxyaabo badan ayaan ma aragtay oo cibaado ayaan la imaaday. Falilaahi alxamdu walminna, Ilahay asagaa ku mahadsan. Sidaasay tahayna dhibaatada weli way idaba taagan tahay, oo cibaadada ayaa ma aragtay la igu dhibaa, oo waxaa la igu dhibaa howlahayga adduun iyo aakhira la igu dhibaa, oo la damacsan yahay in bal fiiri intaas waxaan Suuratulbaqara aqrinaya maalin kasta oo idaba taaganoo weli jismigayga kusii dhex nool. Bal haddaanan aqrinaynin Suuratulbaqara maxaa igu dhici lahaa? Bal adiga sawiro. Ilaahayse waa awoodaa inuu iiga qaado dhibka ama adiga kaaga qaado adoon waxba aqrin, ama uu kaaga qaado Qur-aanka aad aqrinaysid. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu rabaa? Inuu ku imtixaamo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: "Alif laam miim, axsiba annaasa an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun." Waxaan rajaynaa inaan saxay ayadda maaragtay suuradda insha Allah. Waxaa waaye adiga ma aragtay in waan aaminay, Ilaahay baan aaminay, rasuulkiisa lagaaga tagaayo ha u malaynin, waa lagu imtixaamayaa. Anigana waxaan aaminsanaha Ilaahay inuu i jecel yahay, waayo wuxuu i baray Suuratulbaqara, wuu i hanuuniyey. Waxaan iska ahaa qof ma aragtay iska dhalinyaro, waqti dhalinyaranimo isaga jiro waqtigii aan xanuunsanayay. Maantase Ilaahay waa i hanuuniyey, oo waxaan ahay qof Ilaahay u naxariistay oo Qur-aankii baratay oo Qur-aankii baranaysa oo akhrisanaysa maalin kasta oo isku dayaysa inay ku dhaqanto intay ka awooddo insha Allah. Idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa haddii aad xanuunsantihiin inuu idin caafiyo, muraadadiinana Ilaahay sahlo aakhiriyo adduun. Qisooyin fara badanaa jiro oo dad ilmaha kasoo daahay Suuratulbaqara markay akhristeen Ilaahay owlaad uu ku siiyey, owlaad wanaagsan. Qof shaqo la-aan haystay Ilaahay shaqo ku siiyey. Qof guurka ka xumaaday ama guurka kasoo daahay Ilaahay guurka ugu wanaajiyey, zawj saalix ama zawjad saalix uu ku siiyey. Familo dhibaato ka dhex taagneed oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku islaaxiyey. Boqolaal qof oo xanuunsanaayo xanuun ku raagay Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka uu kaga qaaday. Xanuunada maanta aniga igu sii dambeeyo waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxa i xanuunayso meeshaas oo maaragtay bidixda ah, halkaasa i xanuunayso ilaa i gadaal ilaa i garabkan i xanuunaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan saa idin soo hor fariisto oo Ilaahay subxaanahu watacaala oon idinkaga sheekeeyo inuu iga qaaday xanuunkii. Waana rajaynaa, mana rajo dhigaayi, oo Suuratulbaqara insha Allah waan sii wadaa. Waxaa waye wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Arrinkan waxaa idinkugu sheegayaa in haddii aad maalin iyo laba akhrisaan Suuratulbaqara aydan rajo dhigin. Waa in aad ilaa xaqa uu kaaga imaanayo aad ku taagnaataa mowqifkaaga oo ah inaad dadaashaa. Haddii aadan maanta adduunyo ku helin, beri aakhira ku helaysaa, laakiin waa hubaal inaad adduunyada ku helaysid oo Ilaahayna anniga caafin doono oo idinkana idin caafin doono. Dadaala walaalayaal, waxaad ku dadaashaan Suuratulbaqara akhriskeeda. Qofkii yaqaana, qofkaan aqoonina barashadeeda ha usoo degdego biidni Illaahi albaari.
Haddii ay jiraan wax kaloo idinka caawin karo, waa idinka caawinaya akhriskeeda Suuratulbaqara, insha Allah, qofkii u baahan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad sidii aad videogan aad maaragtay u fiirsateen ood meel dheer u gaarsiiseen, insha Allah. Wuxuu marayay 700 u malayna hadaati markaan fiiriyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax yar 700, laakiin anigu wax weynaan u arkaa. Ilaaha mahad iskale. Qofkan wax yar ku mahadin, Ilaahay wax weyn kuma mahadinayo. Walaalahayga, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Kanna waxaan rajaynaya inaa meel dheer gaarsiisaan si ummad kale ay usii gaaraan, ay uga faa'iidaystaan. Waxaa farxad wey qofka insaanka haddii asagoo xanuunsan, xanuunka asaga haay uu arko qof kale ka sheekeynayo siduu ku daawoobay iyo waxyaabihii uu kaga daawoobay. Marka idinkoo taas fiirinaya, fadlan meel dheer gaarsiiya muuqaalkan, like aad u badan oo aanan malaysanaynin gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.